Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rooley. Makana kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in eedeymihii xeer ilaaliyaha uu soo jeediyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay keeni waayaan caddeyn buuxda. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Xasan Kahiye.
Kiiska dacwada siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladdii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku dhawaaqay in arrimaha lagu soo eedeeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gebi ahaantoodba xeer ilaalinta dalka wax caddeemo ah aanay horkeenin maxkamadda.
Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guul daraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulobarde, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta.
Dhanka kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay gudaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa tilmaamay inuusan ka hari doonin kiiska la xiriira dacwadda ay ku soo oogtay xeer ilaalinta dalka. Waxa uu tilmaamay in sifo sharci darro ah lagu soo weeraray gurigiisa, islamarkaana ay u geeriyoodeen qaar ka mid ah ilaaladiisa wadda aan sharci ahayn.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquunayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci. Ciddii gabtay mas'uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda.
Garyaqaankii u doodayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in garsoorka Soomaaliya iminka uu yahay mid hufnaani iyo cadaalad laga dheehan karo, maadaama kiiskii la xiriiray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si daahfurnaani ay ku jirto maxkamadda ay u qaaday.
Qareen, waxaana qareen u ahaa ninkii odagaa hadda la sii daayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan kaloo qareen u ahay dadka dhibaatada ku gaartay gurigaas dhammaantood, oo kuwa dhintay iyo kuwa noolba ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta waxay markhaati ka tahay xukunka maxkamadda talinta sharciga iyo sarraynta sharciga inay jirto.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ee kiiska uu horgeeyey aanay awood u lahayn inay sii dayso siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay. Aad iyo aad.
Si kastaba haatee, kiiskan dhammaadkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu raaligelin ka bixiyey weerarkii lagu qaaday hoygii uu ka deganaa Muqdisho siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.